Qofta ikhtiyaar buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa qalad. Dowladaba ima dhahooseen intaan taarsee ii dhihi taraan, Cumar soo ii dhihi taraan, qalad waayo. Waxaas dhan waa lagu waa ku dacweeyey iyo ninkaan rasbati lahaa, saddexdooda waa dacweeyey iyo
Istaahilay, midaa kuu sheegaa.
Ah.
Adduunkan haddaa adiga dulan aa samaysa, ani maigu samayn, adaa isku samaysay. Falyawma laa dulma nafsun shay-an walaa yajzawna ilaa maa kuntum taclamu. Ilahay diis ku leedahay, war dulanka waxay leedahay nafsadeedii iga joojiye, qof bini aadan yaana dulminin. Soomaalida marka aayadaha Qur'aanka dhanay inkirsan yihiin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna turjacuun. Ilahay agtiisa wuxuu soo dejiyey, war adduunkan siday rabaan ha ugu fasahadaan, ha u boodboodaan, anigay ii imaanayaan. Wuxuu soo dirsaday Ilaahay laba garab uu soo dirsaday. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xablin wariid id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wacan ishimaali qacid maa yanfidu min qawli ladayhi raqiibun catiid wajaa sakrata almowta bilxaqi dalika maa kunta. Ilaahay marka wuxuu dhahay qofkaa markuu xaq iyo biyo yahay, wixii gaf iyo qalad ka dhici lahay adiga kuma wakiilanin, raqiib iyo catiidaa garbihiisa saartay. Marka dadkan diin ma haystaan, aayadihii Ilaahay soo dejiyey inkirooyin. Adiga qofka bil anaga waxaan u bareernay inaan waxaan ka hadalno, waxaan waa u baxnay, Ilaaha nagala xisaabtamaayo. Irjici ilaa rabbika raaliya, Ilaah ayadoo raaliya ula hortagina, gaalna lagama xisaabtamaayo, muslim Ilaaha nagala xisaabtamaayo. Waxay leedahay war waxaan iskala jooga, haddii anaga nala fiicanta anaga ku dhaqaaqayno. Laakiin ayaga marka la fiiriyo bildiiniya markay noqoto, aayadihii Qur'aanka Ilaahay inkirsan yihiin. Wallahi marka la fiiriyo adi hadda wuxuu ku leeyahay saa mugtahay.
Haa, hal su-aal ku weydiina.
Haye.
Horta qofka bini'aadanta Ilaahay baa abuurtay oo qalaqday oo abuurtay.
Waay.
Ilaahaa nafteliyey. Hadduu dembi maanta fiiri, dembiyadaa tale eh, maanta qof haddaa dhibaateyso, wax ku dhufato, dembigaas qofaa tatashay. Haddaa qof sawiradiisa soo saartid oo caysid oo u hanjabtid, dembigaas qofaa tatashay. Qoftaasaan lagaa rabaa inaa cafista weydiisatid. Laakiin haddaa si kale u dhaqantid oo salaada joojisid ama si kale u dhaqantid, dee Ilaahay baa tatashay, Ilaahayaana cafistaa mudan, ma ogtahay?
Ilaahay ayaduu soo dejiyo, ayaduu soo dejiyo inkirooyin.
Anaa hadda nimankan anaa hadda nimankan i dhibaateynayo oo Cumar iyo midtaa rasbati, anaa ayta dembi tamatin rasbatigaan iyo Cumartaan iyo sawiradeeda soo qaadanayo, anaa ayta sawiradooda sooma qaato, ayta ma caayo, hal ribooda ma dhaho markay leef soo daraan, ma abiyuuso, ma aflagaadeeyo, ma caayo, samcadooda kuma dheelo. Laakiin ayta way caayaan, sawiradeeda soo qaataan, way abiyuusaan. Waxaasna diinta ma ogolo, dhaqan talena lama diinta lama diimaha dhanba ma ogolo, dhaqan muslim iyo dhaqan talaba lama ogolo.
Gaalna ma ogolo, dhaqan muslimna ma ogolo. ogolo, yes.
Waa mamnuuc inaad qof saa ula dhaqantid. Qoftaas markaas dembi baa tatelaysaa, dembi baa tatelaysaa.
Aayadda Suuratul Yaasiin ay ku jirtaa, waxay leedahay mataqaanaa, falyawma laa dulmu nafsun, naftii la hadlaysaa, war naf yahay aniga ha dulmini maalinta yowma alaakhiro markii ina asxaaba aljannata alyawma fi shulk faakihuun hum wa azwaajuhum fi dalaa calaykum lahum fiha faakihatu walaama salaamun qawlan. Maalintaas yaa liga salaama noqsan markii naarta la aadayo, dadkaas yay igu weydaarsanin, nafteediyey adiga dembi ay ila hadlaysaa, qofka lama hadlayso, nafta aniga igu dhex jirto aa ila hadlayso. Daliilka aayadda saas waaye, bad ayagu inkirooyin.
Abuse ku wadaan, yes.
Ha.
They abusing her.
Haddaadan diintaada aqaanin, dulanka adaa diinta adaa nacayso oo been ka sheegayso. Marka diinta waxay u bareer ku dhihina u bareeraysaa.
It's not fair to false report people.
Aniga horta midaan ku fiicanahay, midda aan ku fiicanahay waxay tahay, weligay qof bili-aadana hadduu qamri cabaayo, hadduu xashiish cabaayo iyo hadduu isqaabinayo iyo hadduu soo rabo u dhaqmayo, leeftiisa soo furto, ama hadduu rabo maaragta boyfriend yeeshto, ana qofta ma abiyuuso, qoraal xun uma qoro. Intaasaa horta ku badbaadaa, ku fiicana. Qof ma caayo, ma qofkan asagaaba shaksiyadiisa asaa yaqaan. Ani maxaa iga talay? Maxaa soo rabo u dhaqmaa? Ilaahay baa abuura. Ama aniga caynowa, ama ani afaarahayga soo tala waa maya, ama ani wax iga sheega waa maya, ama ani afaarahayga soo tiriya waa maya. Maxaa iga tala marta soo u dhaqmaa? Free waaye, soo raba ha u dhaqmo. Maalintuu dhinto, hadduu dembi sameeyo, Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Maxaa marta aniga qof i daba dhigay inaan daba soo socdo maanta dhan? Waa qalad.
Qalad waaye, waa dulmi cad ee laisku daba laisku raacay ee dad aqoon lahayn oo diintana lahayn waaye dadkan, ma fahamtay?
Okay, dadka Dadka culummada Qur-aanka muxafidiinta ee marka la weydiiyo hadda arrimaha ay ku dhaqmayaan bidiiniyan ahaan kuwan dad diin haysta ma ahan, dhan diin ahaan dhan way kasoo horjeedaan. Because Ilaahay aayaddii uu soo dejiyey dhanay beeniyeen. Ilaahay wuxuu ku dhahay qofka
Ya, fiiriya naagaha hadda maaragta oo ninkan Cumar laha qoltiisa soo qabsaday, mid rasbatil dhaha oo hadda i daba dhigteen oo sawiradeeda soo qaataan, nimantaan i caayaan oo sawiradeeda soo qaataan, hal ribooda naagtaan istaahil i dhahaan oo i dhibaateynoobaan iyo abiyuusoobaan i dhibaateynoobaan, naagahay soo qabsadaan, diinaa u dhaqma, diinaan ku diriraynaa oo aan difaacayna bay leeyihin, istaahilta difaacina. Ayatii baa isii caynaya inaa nin waaye i dhahayaan, garbahaygii bay waxta sheegayaan, ma caafimaad qabtay i dhahayaan. Intaasoo dhan inay dembi taa ma oga miya? Intaasoo dhan inay dembi taa ma oga miya? Meesha ayta nin ku ahaya, ayta ma cadeynay ku ahayaan? Waa maya. Inaan dumar ah way u jeedaan, laakiin waa dulmi cad.
Dulmi cad waaye waxyaalahaas oo kale. Ilaahay wuxuu dhahaa waa dulmi cad. Maalintii aakhiro darbahooda malaa'igaa saara. Maalintii aakhiro waa lala xisaabtamaa, because aniga nin ma ihi, nin waaye ay dhaheen, way aflagaadeeyaan. Cumarta naftirtiisa ay dhahaa style waa nin naagaha uu soo qabsadoo leeftiisa soo saartay. Maalin walba anay i caayaan, way aflagaadeeyaan. Intaasoo dhan waa dembi. Laba malaa'ig baa saaran ee darbahooda, waa loo qorayaa, waa loo qorayaa, because aniga inaa ani waxa ah waa ogahay inaanan nin ahayn oo weligay nin naqan oo qof dumar ahay waa ogahay, soo maha? Marka beenay iga sheegayaan, abuurista Ilaahay bay beenta sheegayaan. Dowladda Jarmalku qaliin igu sameyso, laakiin anoo dumara qaliin si talo caafimaad gudniinta igu sameysay bay waxay u bedeleen inaan nin ahay ee naag iga dhigeen. Intaasoo dhan waa loo qoraa, Ilaahay waa u qoraa, because aniga nin ma ihi, moodtahay? Ilaahay wuu u jeedaa inaan nin ahayn oo dumar ahay, oo asaga dumar inaan ahay ii abuuray. Dadkaana nin waaye idhahoobaan, igu caynowaan. Intaas Ilaahay waa maqlayaa, waa loo qorayaa, malaa'ig baa saaran darbahooda, laakiin ayta ma ogo. Maalintii aakhiro meelay u taalaa, adduunyadana dembiga meel bay u taalaa. Ani waa dacweeye, aakhirana hadday dhintaan meelay u taalaa. Taas ayta ma oga, laakiin maalin bay ogaan doonaan, dhaaf.
Adiga Soomaalidan hadda aad daba joogtid oo adiga ku daba joogo oo ku wareerinayo, shaydaanka ka qayliya. Bisha Rabadaana lagu jiro, bisha Rabadaan lagu jiro ee wax dileen. Bisha Rabadaan shaydaanka dhan waa xiran yahay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ilaahu Rabbi adaa qafuur raxiim." Maanta yowmal aakhira markii la taagan yahay, Soomaalida shaydaanimadooda Ilaahu dembigooda ay soo saaray, because bil Rabadaan lagu jiro aa xirtay oo ogsonahay.
Fiiri.
Aa xirana xataa
Hadda qofaa hadda fiiri, hadda qofaa xusuu qorow mataqaanaa Faarax hataa. Hadda qofaa xusuu qorow Faarax hataa. Horta qofkan Faarax hataa idhahaayo, ani wejigiisa ma arkin oo leeftiisa markaa ku dhufto wejigiisa waa u qarsoon yahay. Naag dadka Faaraxa fiiri, dadka fiiri, dadka Faarax hataa soo qoraa maarata Calafdoonow, wejigooda waa u qarsoon yahay. Laakiin Cumar Faarax hataa oo idhahay wejigiisa ma u qarsoono, meeshuu yaalaa. Rasbati wejigiisa uma qarsoono, waa ku dacweyn karaa, dowladana waa ku dacweeyey, Germany waa u sheegay. Laakiin dadka wejigooda qarsoon oo TikTokta fiidiyooyadooda wejiyadooda soo dhigin, isqarinayo, haddana ninaa tahay dhahayo, waxaa ogaatiin maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Haddaa wejigaada qarsato isleeda style kuma dacweyn karta, meelaa joogtana ma ogo. Waxaa ogaataa Ilaahay inuu kuu jeedo. Aniga igu xadgudbaysid, maalintii aakhira aa dhimatidna lagu weydiinayo: gabadhaas maxaa u dhahda ayadoo dumara nin waaye? Intaasaa lagu dhahaa. Ilaahay wuu kuusoo fadhiisanaa.
Okay, Istaag, dhegeyso.
Erayga aa dhahda maalintii aakhira haddaa dhimatid oo isqarqarisid adduunyada, qofta hadduu ku dacwey lahay wejigaada qarsatid, aakhiro ayaa Ilaahayaana ka qarsoomeyn iyo maalintii aakhiro. Taas ogow.
Horta Soomaaliyeed.
Erayga Ninaa taa ay leedahay waa lagugu dacweynaa. Markii qabriga lagu tiriyo, qabri mugdi eh 2 mitira markii lagu dhex dhigo, waa lagugu dacweynaa, waayo adduunyada qof saarnaana mala, waa la wada dhimanayaa. Taas ogow eraygaas.
Horta qof bini'aadam
Ani maanta eraygaas iisoo qoraysid waa ka kuubanayaa, laakiin maalintii aakhira farxayaa, adna oo adna dhimatid, adna dhinto, waayo wejigaada waa qarisay, meelaa kuu raacda malahan. Cumar wejigiisa waa soo fasaxay because boolista ku dacweeyey wejigiisa iyo akoontiisa, laakiin adi wejigaada waa qarsatay oo Faarax xataa iisoo qor waa isqarinaysaa, laakiin maalintii aakhiro Ilaahay tama qarsoomaysid. Markaa dhimatid waa lagu weydiinaa, taas ogow.
Walaalayaalow, horta qofka bini'aadanka hadduu nii dhibsado oo qofka ku dhaho waxaan ani ma rabo, inaad doqonnimo aad kusii wadid waa laga wanaagsan yahay. Okay, qofkan aad arkaysid meesha saaran waxay ku dhahdeen gabaraan ahay, xaal caafimaad dhaqtar la aaday, taas waaba la gartay. Gabar walbo Soomaalida fircooni loo soo gudo.
Abo, midaan kuu sheegaa, aniga khatarta waxaa u aaday Jarmalka kuu sheegaa abo, waraaqadii ilaa hadda waa haya cadayntii. Waxaan u aaday waxay tahay abo, fircooniya laga guday, si xunaa laga guday, naagnimadeeda lagu xadgudbay. Gabdhaha Soomaaliya jooga dhan waa la gudaa, iyo naagaha hooyooyintii waa la gudaa. Waxaasna waa qalad. Gabadha inaa la gudo xataa diinta Sheekh Umul iyo wax walbaa ka hadlay. Sheekh Umul wuxuu dhahay gabdhaha fircooniga loo gudaayo ha laga daayo. Culimo badanaa ka hadashay, xataa diin ahaan lama ogola in gabdhaha la gudo, ma fahantay? Ani si xunaa lay guday, si xunaa laysoo toltolay, xataa meeshaa ta taadiya waa layga tolay. Saasaana Jarmalka ii furfureen ee qaliin iigu sameeyeen inaa meeshayda oo toltolan qaliin lagu sameeyo. Ayagii marka waxay u bedeleen naagtan waxay istaqashay nin waaye, ninayba ahayd sheetay teeneenba dadka oo Cumartan iyo naagahan oo Cumar qoltiisa aad aado iyo rasbati. Marka dee waa la Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa maalintii aakhiro. Cumarna wejigiisa wuu soo dhigay TikTok, wuu isu soo dhigay, waan ku dacweeyey booliska Jarmalka, waa u sheegay, codadkiisana waa duubtay. Laakiin naagaha asaga usoo qabsaday iyo nimanka usoo qabsaday oo wejiga qarsanayo oo fiidiyooyadooda soo dhigeen iyo wejiyadooda saan loo tixraaceen, maalintii aakhiro Ilaahay kama qarsoomayaan. Taas ha ogaadaan hadday dhintaan, waayo waxayba dhaartu marayaa inaan aniga nin ahay. Taasna waa qalad. Qof dumar ah waxay dhahaan qoorteeda way weyn tahay, uteesin bay qabtaa, tarbaheeda waa waaweyn yahay, jirteeda so Ilaahay ii abuura xataa way tala dhidhigayaan. Waxay leeyihiin nin waaye, jirteeda waa ad adad yahay ay leeyihiin. Aniga waa la yaabaaba xataa codadkooda markaa dhageysto ay igu socdaan.
Wallaahi marmarka qaar intaa u adkeysa waaya aan iska damiyaa, because waxyaalahaasoo kale qofta markii la dulminayo, lagu xadgudbaayo, jirtiisa la tilmaamayo, soo Ilaahay u abuuray la tilmaamayo, Ilaahay naag inuu u abuuray oo ninaa taa la dhahaayo, Ilaahay asoo naag u abuuray, qofta wuu gubanayaa, bini'aadanimo qalbi ahaan wuu gubanayaa, wuu dullaanayaa. Ilaahay waa ii jeedaa, salaad baan tukaday, salaada waan tukadaa, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahayow, dad wejigooda qaranaayo ee igu xadgudbaayo ee caynaya naagahaas i caynaayo, maalintii aakhira markay dhintaan, Ilaahayow la xisaabtan, markhaatina ta ahaaw. Laakiin dadkan oo Cumartan iyo Rasbati iyo Biblas midka la dhahayna, sawiradooda soo dhigtaan, isma qariyaan, ayata sawiradooda u yaalo. Inta cadeyntaasaa ku dacweeyey, sawiradooda tusa boolista iyo ciwaanadooda. Laakiin dadka isqariyaa ii daran oo wejigooda qarinaya, kuwaasna Ilaahay baa la xisaabtami doona.